Ee homework-gaaga diyaarsiyaa. Taleefanka ma jeedaa? Waa kana homework-gaaga diyaarso, kabacdi aan ku siinaa, okay?
Musalsalka Nolosha Daahsoon xalqadii toddobaad oo dhammaystiran ayaad halkan ku daawan doontaa. Gabadhii Fadxiyeed oo ninkii ay hore xafiiska ugu tagtay oo wejiga aashita uga shubay. Teeda kale, maamada wiilka ay raadinayso in muddo la raadinayay oo ninkaas ayaa wuxuu noqday ninka la yidhaahdo Farad. Ninka la yidhaahdo Farad ayaa waxa ah inuu dhalay odaga hadda jiran oo meesha fadhiya, wuxuuna guursaday maama Faadumo, wuxuuna la dhashay ninka Farad la yidhaahdo Sahro. Arrinkaas ayaana waxaad ku ogaan doontaa muuqaalkan dhexdiisa, waxaadna arki doontaa xaqiiqooyin badan oo jiro dhab ah. Dhanka kale, ninka Muniira ayaa wuxuu ogaan doonaa xaqiiqada jirta marka maamo Faadumo ay ilmeynaysa aad daawatee xalqadii shanaad dhammaadkeeda aad kusoo daawateen. Waxay la ilmeynaysaa wax kale ma aha, waxayna qarinaysaa sir weyn oo muhiima, waxayna haysaa arrimo muhiima oo ku saabsan ninka la yidhaahdo Farad, ninka la raadinayo oo maamadu ay og tahay, maama Shams, oo ilmaha ay ka qarinayso, oo wiilka Cabdishakuura la dhashay, oo odagaana uu ku aabbaha uu dhalay odaga hadda xanuunsan ee guriga ku nool, maama Shamso. Maama Shamso ayaana arrinkaas og, waxayna diidanta gabadheeda Fadxi inay u sheegto. Markii arrinkaas ay kusoo fara qaadana way ka dhaarataa, mar walbana way diidaa. Dhanka kale, gabadha Nawaaleed ayaa ninka la yidhaahdo Muniir waxay u qaaday jacayl aad u weyn. Xaqiiqooyin badan oo muhiima ayaa bannaanka imaan doona, muuqaalka dhammaadkiisa ayaan kugu tusi doonaa, waxaadna arki doontaa xaqiiqooyinka badan ee ku dhex jira Nolosha Daahsoon. Laakiin kahor waxaan kaa codsanaya intaan YouTube-kaana ku tusin muuqaaladan inaad YouTube-ka subscribe saaratid, gambaleelkana aa furatid, lana wadaagtid saaxiibada, qaybta commentigana ay ra'yigaada ka dhiibatid. Maama Faaduma waa maamada aad iyo aad u qarinaysa arrimaha muhiimka oo ku saabsan ninka la yidhaahdo Farad, wiilka la raadinayo oo uu dhalay ninka la yidhaahdo odaga ah ee maama Shaamiso ay og tahay, ee wiilka la yidhaahdo oo Sahre la dhashay oo laleeyahay wou dhintay waa been, waa ninka la yidhaahdo Farad. Maama Faadumo waxaa guursaday markii odageedii hore ay kala tageen ninkan odagaha ee xanuunsan ee u eg wiilkiisa Cabdishakuur. Odaga Fadxi dhalay ayaa guursaday maama Faadumo, waxayna u dhashay wiilka la yidhaahdo Farad. Markaas kadibna way kala tageen, waxayna guursatay odaga kale reerka, waxayna u dhashay wiilka la yidhaahdo Muniir iyo gabadha yarta oo yaraanta ah. Waxaana arrimo badan oo muhiima ayaa bannaanka imaanaya. Dhanka kale, Fadxi ayaa waxay fashishay sir badan oo muhiima, maadaama ninkii hore ay ugu tagtay meesha oo ay la yidhaahdo ay ugu ku booqatay xafiiskiisa, shaqada weydiisatay oo jirkeeda damca. Ninkaas ayaana markii ay qaylisay ay tiri, "Haddaad tilaabo soo qaadid, waataanka gurigaada ayaan ku dhex qaylinaya, waana ku fashili doonaa." Xaqiiqooyinkaas muhiimka ayaana bannaanka imaada. Fadxi ayaana markii intaas ka shaqaysay dhibaatadaas ay ninkan uu u geystay ayay intaas markay ku samaysay ay kasoo dhaqaaqdeen iyadoon ka qasnayn oo guri iska socota ama meel iska laafiyoonaysa, kana soo laabatay xaafadda eedadeeda ee odagaana u qabay. Ayaa markay kasoo laabatay waxaa si degdega uu hor yimaad ninkii horey ee xafiiskeeda ugu tegay ay ugu tagtay oo weliba shaqada ay weydiisatay oo jirkeeda damcay. Wuxuuna ku sameeyey arrin lama filaan ah oo argagax ah, wuxuuna ku shubay bahalka la yidhaahdo aashita ayuu indhaha uga shubay. Hosbitaalka ayaana si degdega loola cararay, kooma ayayna gashay. Waqti siraha muhiimkaa sheegtay iyo dhibaatada ka dambeysay. Gabadha la yidhaahdo Fadxi ayaana jirkeeda waxaa ka muuqda nabaro aad u waaweyn, waxaana u geystay ninkan. Ninkan ayaana ciidamada booliska ay gacanta kusoo dhigeen, maadaama ay hore ugu sheegtay ninka la yidhaahdo Ismaaciil ay la wadaagtay ninkaas inuu jirkeeda damacay. Xaqiiqooyin badan oo muhiima ayaana banaanka imaaday. Ninkan ayaana markii ninkii la yiraahdo horay xaqiiqada uu ogaaday, ninkan ayaa Ismaaciil ayaa gabadhan Fadxi la yiraahdo jacayl u qaaday, maadaama uu ogaaday inay hadda jiran tahay, waxyaabo badan oo dhib weynna uu gaaray. Ayuu markuu intaas ogaaday wuxuu ka shaqeeyey inuu hadiiba si degdega ninkan loo soo qabto, sawirkiisa uu u geeyey ciidamada booliska. Haddana wuu xiran yahay. Gabadhii kalena Fadxi aheedna mar kale koomada ayay ku laabatay. Dhanka kale, odaga reerka ayaa maama Shamsu wuxuu ku yiri, "Haddii aad ogaan lahaydeen," ayuu yiri, "hooyadiin dhibaatada ay ka talinayso, waxyaabo badan maad u weydiisay." Dhanka kale, maama gabadha maama Faadu, maama Shamsu aan idhaahday, gabadha la yidhahdo Sahro ayay nolosheeda mugdi gelisay, maadaama uu guursaday nin la yidhahdo Axmed oo dalka dabadiisa ka yimaada. Ninkaas ayaana habeen iyo maalin iska dila gabadhan. Dhanka kale, Nawaal ayaa gabadha la yidhahdo Sahra cadaawad weyn u qaaday, maadaama ay gabadha Sahra oo ninkan la yidhahdo Muniir jeclaaday, iyaduna ay ku tiri, "Waxba aan iyo adiga nama dhex mari karaan," ayay tiri. "Gabar walaasha ah ayaan ahay, hooyadaa ayaana kugu ixtiraamaya inaan isku meel kusoo korno, gurigaas wada joogi jirna," ayay tiri. Gabadha Sahra ayaana waxay ogaan doontaa ninkan Farada, maadaama oo mar walba uu garab taagan yahay, gurigoodana laga soo waday. Arrinkan ayaana hawada isku shareeray. Maama Faaduma ayaana maalin walba iska ilmaynaysa, xogtii way qarin la'dahay, waxayna qolkeeda maalin walba iskaga oydaa, wayna ilmaysaa, maadaama ay ilmaha oo dhan ay aaminsan yihiin Farad ninka la yidhahdo inay ka jecesha ugu dhow yahay. Waa ninka xaqiiqooyinka badan ay ku dhisan yihiin. Maama Faadumana ay hayda siro badan oo muhiima ku saabsan Farad, maadaama odaga reerka ay isku dhaceen ay ilmahan laga qarinaya ninkan. Maama Faaduma ayaana iska fakiraysaa mar walba. Dhanka kale, gabadhii moobeelka laga dhacay ayaa ninkii Cabdishakuur ahaa ee tuuga ahaa ayaa lama filaan ula kulma maqaayad ayuuna ku ballamiyey. Wuxuuna ku yiri, "Taleefankaaga ninkii kaa dhacay waa aniga, waxaana kaa codsanaya," ayuu yiri, "inaad i cafiday. Mar kale ma dhici doonto, taleefan dambana kaama dhici doono," ayuu yiri. Gabadhii ayaana waxay aamini weysay in nin tuugu taleefankeeda wiig ka hor ka dhacay oo hadda u soo celiyey, waxayna tiri, "Macquul maaha."
Jilibka ayuuna dhigtay, si lama filaan ayuuna dadka hortooda jacayl ugu soo bandhigtay. Wuxuu yidhi, "Waxaad tahay gabar wanaagsan, hadalladaadii aniga qalbigayga ayay bedeleen," ayuu yidhi. "Nin aan qof ka naxa ayaan aan ahaa jiray," ayuu yidhi, "qofna kama nixi jirin," ayuu yidhi. "Kuwa ila dhashana sidaan raba ayaan ugu durduri jiray," ayuu yidhi. "Haddana gabdhihii ila dhashay oo dhan waan wada xiriiriyay," ayuu yidhi. "Booskii walaalnimo ayaana u soo istaaga," ayuu yidhi. Ninkan ayaana ra'yigiisoo dhan bedelay, gabadhan ayaana bedeshay ra'yigeeda. Iyaduna waxay tiri, "Aniga jacaylka aad ii qaaday waan kasoo fakaraya, laakiin waad ku mahadsanta," ayay tiri. "Taleefanka xili iyo xoolo ka haysto lacagtiisa in muddo aruurinaya inaad ii soo celiso," ayay tiri. Cabdishakuur ayaana halkaan iskaga fakaraya, wuxuuna ka fakarayaa maadaama taleefankii aad u soo celiday, ayuu yiri, haddana go'aamadaadii aad bedeshay iyo dhibaatooyinkii iyo tuuganimadii, haddana ayada aad jacayl u qaaday, ma laga yaabaa, ayuu yiri, inaad guursato? Cabdishakuur ayaana hooyadii Shamso u sheegay, wuxuuna yiri, "Gabar ayaan ka hela." Maama Shamso ayaana waxay aad u kulkulushahay, waxayna ku tiri, "Maagtii aad aragtidba waa rabaa dheh," ayay tiri. "Kuwii aan u guuriyey ayaa reerahoodii dhaqan," ayay tiri. "Anigu uma u baahnay ceeb," ayay tiri, "mana rabi." Maama Shamso oo ah odaga reerka aan wax asxaan u falin, ayaduna dhiikarka ku rido odaga, sixir ayay meesha la dhigtay, maadaama uu hore u guursaday maamada kale la yidhaha Maama Faadimo, wiilkaana inuu dhinto loo moodo Farada. Ninka la raadinayo weynka ah in muddo la goobayo waa ninka la yidhaahdo Farad. Maadaama in muddo la raadinayo ayaana hadda xaqiiqooyinkan ayaad ku daawan doontaa. Ninka la raadinayo waxaad ku ogaa doontaa xalqadan toddobaad oo dhammaystiran. Muuqaalkan dhammaadkiisa ayaadna ku arki doontaa. Odaga reerka ayaana wuxuu arki doonaa si lama filaana wiilkiisii Farad. Maalin ayuu xafiiska ku booqan doonaa, maadaama gabadha Fatxiyo asaga ku aabbaha aan ka warqabin ay xafiiskiisa ka shaqo bilowda, xafiiskana lagu soo dhaweeyey ayay maalin ayay abtirsan doontaa Ashako. Ninka la yiraahdo Farad ayaana wuxuu aqoon doonaa si lama filaan gabadha la yiraahdo Fadxi inay asaga ku aaba tahay, Sahrana uu yahay ninkan walaalkeed. Sahre ayaana markay arrinkaas ogato ay yaabi doontaa, maadaama gabadha la yiraahdo Fahm oo u qaba ninka Farad la yiraahdo ay gabadhan iyo caruurta ay aad u jecel yihiin gabadha Sahra. Sahre ayaana waxaa la weydiin doonaa aabaheed, wayna la sheekaysan doonaan. Markaas ayayna fashili doontaa, waxayna dhihi doontaa, "Aniga aabahay waa hebel hebel." Farad ayaana nixi doonaa, isagoo yaaban ayuuna hooyadiis Faadumo uu guriga degdeg ugu imaan doonaa. Markuu guriga ugu yimaado ayuuna wuxuu dhihi doonaa, "Hooya, aniga waad ii qayaanta," ayuu dhihi doonaa. Maama Faadumo ayaana waxay dhihi doontaa, "Waad ogtahay dhibaatada iyo duruufaha iyo howlaha aan kula soo mara," ayay dhihi doontaa. "Hadallada aad igula hadlaysana waa hadallo laga haboon yahay," ayay dhihi doontaa. Maama Faadimo aad hadallada aan xitaa afkeeda kasoo bixi karin, gacmuhuna ay jarcinayaan, hadallada qaarna aan afkeeda kasoo bixi karin, ayaa wiilkeeda Farad waxay ku dhihi doontaa, "Waxyaabaha aad leedahay iyo waxyaabaha jira oo muhiimka ma ahan waxaad u malaynaysaa," ayuu yidhi, "mana dhici doonta. Waxyaabaha aad iga malaynaysana ma ahan wax jira," ayay tiri. Maama Faadumo ayaana waxay tiri wiilkeeda Farad, "Waxa aad sheegayso waxba kama jiraan." Waxayna isku dayi doontaa inay indhasarcaadiso. Sahre ayaa iyaduna dhanka kale guriga imaan doonta, arrinkii ayaana fooda fashilmi doona. Ninka Muniir ayaana wuxuu ogaa doonaa gabadhan isagu in muddaa raadinaya oo jecel yahay inayba ninkan la dhalatay la yiraahdo Farad, laakiin ay ku aabba tahay, laakiin asaga dhanka kale ay Farad ay isku hooyo yihiin, Maama Faadumo ay dhashay wiilka gabadha yaraanta iyo Muniirna ay u dhashay nin kale. Farad ayaana nixi doona markii uu ogaado walaashiisa la yiraahdo Sahra in muddaa inay gurigiisa ka shaqaynaysa, weliba ay gurigiisa shaqaale ka tahay. Fahame ayuuna wici doonaa xaaskiisa ah, wuxuuna dhihi doonaa, "Gabadha la yiraahdo Sahra waa walaashay, hadda ayaana is helnay." Labadooda ayaana isku marxabood doona, iskuna ilmay doona. Maama Shams ayaana arrinkaas markay maqashay inay is heleen gabadhii Sahraheed iyo ninkii la qarinayay ahaa Farad ee magaca kala watay, ayaa waxaa la ogaa doontaa. Markay ogaato Maama Shams ayaa istaagga ka dhici doonta, wayna nixi doontaa gabadheeda, ayayna waxaa ku dhihi doonaan, "Maxaa kugu dhacay, hooyo?" Maadaama in muddaa laga qarinayo arrinkan. Maame gabadha la yiraahdo Sahra oo Maama Shamso ayaa hooyadeed ah, laakiin waxay isku aaban yihiin ninka la yiraahdo Farad. Waxaana arrinkaas muhiimka ah xogtii oo dhan dhammaystiran haya Maama Faadumo. Xogtii ayayna la wadaagi doontaa Farad iyo dhibaatada soo martay odaga reerka inuu guursaday reer kale. Maamada la yiraahdo Maama Shamsana ay ilmaheeda aad iyo aad iyo ilmahan kale u kala dishay, ilmahana ay sixir u dhiibtay, reerahana ay kala dhantaasho, odagiina ilaa iyo hadda iska ag yaallo, ay maalin walba hadalla aan odaga u qalmin ay ku dhahayso ah, "Mayd aan dilaacin ayaa tahay adiga, qofna waxba uma geshida," ayay leedahay. Hadalla uusan u qalmin ayay maalin walba leedahay, laakiin gabadhiisa Fadxiya ayaa dhexda u xirata. Maalin walba shaqo ayay dartiis u raadi jirtay, laakiin maba ogaba Fadxi hadda inay ka shaqaysa xafiiska walaalkeed ku aabba ah ee la yidhaahdo Farad. Ninkii in muddaa la goobaya ayaa markii intaas ay ogaatay gabadha Fadxiya ayay hooyada Shamsa u imaan doontaa, waxayna dhihi doontaa, "Hooya, Saaro inaad walaalkeeda qarido ama wiilka anaga nala dhashay in muddo aan raadinayno, qof walba aan weydiiyo oo iskaga kay qarinaya, ama xogta markaan ka wareysan maago isku kay dabaalanayo, adiguna xogtaas waad haydaa," ayay tiri. "Aabahayna dhibaatadan oo dhan adiga ayaa u geystay inaad sixir dadkan u adeegsato. Hooyo, waan ka war helay." Maama Shamsa ayaana xanaaqi doonta, waxayna ogaa doontaa in gabdhaheedu sirtii oo dhan ogaadeen.
Xaqiiqooyin badan ayaa xalqadan toddobaad ku ogaa doontaa. Waxyaabo badan ayaana filimka kasoo cusboonaaday. Musalsalka Nolosha Daahsoon ayaa wuxuu aadayaa xaqiiqooyin dhab ah, waxaana soo bixi doona in gabadhii Sahre ahaad iyo ninka la yiraahdo Farad ay isla dhasheen. Xaqiiqooyinkan ayaana waxaad ku daawan doontaa muuqaalka dhammaadkiisa. Aniga ayaana kuu haya muuqaalo badan oo cadeyma ah. Maama Faaduma markii arrinkaas iyaduna ay ogaato way nixi doontaa, waxayna dhihi doontaa ninka la yiraahdo Farad iyo arrintan waxaan kaaga qarinaya ma ahan, ayay dhihi doontaa, xaasidnimo hooyo, laakiin waxaan kaaga qarinaya waa arrin jirta, maadaama aniga aabbaha iyo adiga aan ka kala tagnay waxyaaba aan wanaagsaneyn, adigana aniga ayaa kusoo watay. Gabadha Sahre la yiraahdana gurigeenna ayay ka shaqay jirtay, maadaama aad isku fac ahaydeen. Odaga reerka ayaana hadda wuxuu ag jooga, ayay dhihi doontaa maamadii dhashay oo ilmaha kale. Odaga ayaana dhibaato weyn dareemaya Farad markii loo sheegay aabihiis inuu halkaas ku dhibaataysan yahay, maadaama awal loogu sheekeeyey inuusan dalka dibadiisa uu jiro, meelahaasna uu ku maqan yahay. Arrinkaas markii uu maqla ayuu nixi doonaa, wuuna cabsan doonaa. Maama Faadimo ayuu dhihi doonaa hooyadiis ah, arrinkan hooyo waa arrin muhiima, inaa iga qarisana waa laga qurxoonaa, ayuu dhihi doonaa. Gabadha Sahre la yiraa iyadana dhanka kale waxay dhihi doontaa guriga in muddo aan ka shaqaynaya ama ilmaha yararka eed marna dhahaya marna habar yar dhahaya inuu aniga walaalkay yahay waa arrin ayada ay ogeed, laakiin fahma ayaa markay arrinkaas ka war heshay yaabi doonta, waxayna dhihi doontaa macquul maahan arrinkan. Dhanka kale Nawaal ayaa cadaawad weyn u qaaday gabadha la yiraahdo Sahra, maadaama ninka la yiraahdo Muniir ay adduunka ugu jeceshahay Nawaal, Muniirna uu jecel yahay gabadha la yiraahdo Sahra ee la dhashay ninka la dhalatay ninka Farada. Ayuu markuu arrinkaas hawada isku shareer, Maama Faaduma ayaa xogta dhan banaanka keeni doonta. Muuqaalkii dhamaystirna waxaad ku daawan doontaa muuqaalka xiga.
Musalsalkani Allaylehe musalsaladii kale waxyaabo badan oo markaasi uu uga duwan yahay ayaa lagu soo daray. Muuqaalada qaar markii aad aragtana ma malaysan kartid, waxaad is leedahay filimkan Soomaaliya xitaa ma aha mid lagu jilay. Adigu qaybta hoose ee commentiga waa ii muhiim in aad fikirkaaga igula wadaagto sida aad u aragto qaybtaani iyo waxyaabaha markaasi kaaga baxay. Sidoo kale waa inoo muhiim inaad channelka subscribe tiraahdo, muuqaalkana like aad saarto, si mar walba ay kuugu soo dhacaan muuqaalada halkani aynu kusoo gudbino. Soo dhowaada saaxiibayaal, mar kale waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalkiisa xiga.